Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay ninkan sawirkiisa uu hortiina ka muuqdo, waxaana lagu magacaabaa Sayid Cali Macalin Dacuud, iyo sidoo kale xaaskiisa oo iyadana sawirkiisa hortiina uu ka muuqdo, gabadhan oo lagu magacaabo Luul Cabdicasiis. Kuwaanina waa carruurtii Luul ay dhashay, laakiin Luul carruurtan ma aysan u dhalin Sayid Cali, waxay u dhashay nin kale oo hortiis ay guursatay. Sheekadooda intaanaan gudaha u gelin, wax yar aan gadaal u laabano. Luul iyo Sayid Cali waxa ay isguursadeen sanadku markuu ahaa 2022-kii, maadaama ay Luul ahayd gabar ilmo agoona korsata, sidoo kale Sayid Cali isagana uu ahaa nin aan weli guur soo marin, xaasna aan lahayn. Way sheekaysteen, kadib waxayna ku heshiiyeen in ay isguursadaan. Luul waxa ay ka shaqaynaysay airportka, waana meesha ay iska barteen iyada iyo Sayid Cali. Sayid Calina sidoo kale wuxuu ka shaqaynaya airportka, gaar ahaan maqaayad airportka ku tiila ayuu wuxuu ka ahaa maamule ama cashier. Kadib waxaa dhacday in Luul iyo Sayid Cali ay sheekaystaan. Sheekadooda kadibna waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Waalidkoodii ayay u tageen, arrintii ayayna u sheegeen. Sayid Cali marka hore Luul aabaheed ma uusan rabin in gabadhan ay guursato, gaar ahaan nin dhalinyaro ah inay guursato ma uusan rabin. Laakiin gabadha ayaa cadaadis ku saartay aabaheed in ninkan uu ilmaha la korinayo, kadibna ay ninkan jeceshahay in uu ninkeeda noqdo ayna isguursadaan. Sayid Cali ayaa sidoo kale aabihii u sheegay in gabadhan ilmaha ay haysato uu la korin doono, ballan qaadayna in biilkooda uu kafaalo qaadi doono, nolol wanaagsanna ay ku wada noolaan doonaan. Laakiin Sayid Cali iyo Luul waxaa soo kala dhex galay khilaaf aad u xooggan oo meel aad xasaasi u ah gaaray, marka dambena sabab u noqon doona in Luul ay dhimato, Sayid Calina maxkamad lasoo taago, isagana sidaasoo kale lagu xukumo dil toogasho ah. Haddaba sheekadaas sidee ayay u dhacday? Waxaan kaaga sheekeyn doonaa sida ay u dhaceen wax walba. Marka ugu horeysa, fadlan haddii aad kanaalka cusub tahay, subscribe saar, siina share garee. Luul iyo Sayid Cali waxay ahaayeen laba qof oo aad isu jecel, waxayna ahaayeen dad isku meel ka wada shaqeeya. Mar walba shaqada way isu raaci jireen, habeenkiina isku waqti ayay ka imaan jireen, maadaama ay ka shaqeynayeen isku meel. Luul waxa ay ahayd gabar haysata afar carruur ah oo ay u dhashay nin kale oo hore ay usoo guursatay, kadibna ninkii wuu ka geeriyooday. Afartaas carruur ayay waxay ka korsanaysay shaqo ee airportka Muqdisho ka shaqeynaysay. Kadib Sayid Cali ayaa wuxuu ku qalqaaliyey in uu gabadhan guursado, waxayna ka ogolaatay in ay isguursadaan. Taas marka waxay keentay in maadaama Sayid Cali uu guursaday gabar carruur haysata, in qoyskiisa xoogaa isaga ay ka xumaadaan arrintan uu sameeyey. Iyadana gabadhi sidoo kale qoyskii ilmaha ay u dhashay iyagana sidoo kale arrinta ay ka xumaadaan oo aysan u arkin wax wanaagsan. Dhaqanka Soomaalidana waxaa kamid ah, waa iska taqaanaan, ninka haddii uu guursado islaan carruur haysata, dadku aad ay ula yaabayaan, mana jecla badanaa. Haddii gabadhan sidaas oo kale ay guursato nin dadka ilmaha ay u dhashay aysan rabin, iyadana waxay markasta isku dayaan inay dhibaateeyaan oo ay ama biilka ka jaraan ama dacaayad ku furaan ama ilmaha ay kula dagaalaan, mashaakil inay ku sameeyaan. Waxaa dhacday marka in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ka xanaaqay sida ay u dhaqmayaan, sida asaga uu sheegtay, gabadha ilmaha ay dhashay dadkeeda, oo ninkan uu arkay in isaga gees la gelinayo ama la ximinayo. Kadib wuxuu go'aansaday marka in arrintaas uu joojiyo, wuxuuna ku yidhi Sayid Cali Luul Cabdicasiis, "Fadlan gurigan qof aniga aanan fasixin yuusan imaanin." Gabadhi iyadana arrintaas way ka dhaga adeegtay, maadaama Luul asxaab ay leedahay, qaraabadeeda ay ku xiran tahay, dadka ehelkeedana ay yihiin dad u dhow oo meel dheer aan ka jirin. Waxay go'aansatay in dadka gurigiisa imaanaya, gurigeeda imaanaya, isaga uusan shaqo ku lahayn. Arrintaasna ay ka dhaga adeegtay. Kadib gabar markii khilaafku uu xoogeystay oo Sayid Cali iyo Luul Cabdicasiis khilaafkooda meel xun uu gaaray, Luul waxay dareentay khatar, waxay dareentay cabsi, waxay dareentay walwal, maadaama Sayid Cali markasta uu xanaaqsan yahay oo habeenkii markuu guriga imaado uu xanaaqsan yahay oo ilmihii uusan si wanaagsan ula hadleyn, iyadii uusan ixtiraameynin oo si wanaagsan uusan ula hadleynin. Sidaasoo kale haddana Luul Cabdicasiis waxay ahayd qof xaamilo ah oo uur ayay lahayd, uurkaasna waxay u lahayd Sayid Cali. Laakiin Sayid Cali oo xanaaqi ka tambatay ayaa wuxuu go'aansaday habeen ka mid ah habeenada in Luul uu la dagaalo ama u gacan qaado.
Waxayna ku timid arrintaas sida gabar maxkamadda la keenay ay sheegtay in Luul markay cabsi dareentay oo cabsidii iyo walwalkii uu ka tambatay ay u yeeratay gabar ay saaxiibo yihiin, qaraabana ay ahaayeen. Gabadhii ayay u sheegtay arrinta, waxa ayna ku tiri ninkan khatar ayuu igu yahay, waxaana dareemayaa cabsi, gurigana ma wada joogi karno, isagana wuxuu sameyn rabo ficilkiisa ma garanayo, marka walaale maxaan sameeyaa? Iyadii gabadhii ayaa waxay ka hor leedahay maxkamadda, waxaan ku iri Luul, fadlan waalidkaa u sheeg, gaar ahaan aabbaha arrintan ogeysii. Luul waxay ku tiri abbaay kaale xaafadda ii raac. Gurigoodii ayay yimaadeen. Sid Cali ayaa wuxuu arkay Luul iyo saaxiibteedii oo qolka ku jira. Qolka ayuu ugu galay, wuxuuna ku yidhi gabadhan waa inay baxdaa. Gabadhii cabsi ayay dareentay maadaama Sid Cali uu xanaaqay, xanaaq meesha ugu dambeysa uu ka gaaray. Luulna waxay tiri gabadhan waa waqti dambe oo habeen ah, ma baxayso, guriga ayay joogaysaa. Laakiin Sid Cali ayaa wuxuu ku adkaystay in gabadhan ay baxdo oo gurigeeda ay aado. Intaas kadib gabadhii waxay wacatay qof ay qaraabo ahaayeen, kadibna waxay u sheegtay in uu soo doono maadaama ay cabsi iyo khatar ay dareemayso, guriga Luulna ay joogto. Kadib gabadhii waa loo yimid, meeshii ayaa laga kaxeeyey, gurigeedii ayay aaday. Waxaa isku soo haray Luul Cabdicasiis, Sid Cali iyo carruurteedii. Habeenkaas habeenka ku xigay, Sid Cali xanaaq maadaama uu ka tambatay wuxuu go'aansaday in Luul Cabdicasiis uu ka aarsado maadaama amarkiisa ay diiday. Sid Cali waxaa la sheegay inuu soo gatay baasiin iyo jantasiigar, kadibna uu gurigii ku bilbilay, kadibna uu baasiinkii ku daaray gabadhii Luul Cabdicasiis ahayd iyada oo sariirta jiifta. Waxaana meeshaas dhib iyo dhaawac weyn kasoo gaaray gurigii ay deganaayeen. Waxaana sidoo kale gubtay gabadhii Luul Cabdicasiis lagu magacaabayay. Luul markii dabka uu qabsaday, Sid Cali wuxuu isku dayay inuu dabka ka damiyo, laakiin wuu ku guuldareystay maadaama dabka uu aad u xoog badnaa, baasiinkana uu meel walba qabsaday, meel walba guriga ka mida uu ku bilbilay. Kadibna waxaa suurtogeli weysay in Luul Cabdicasiis la badbaadsho. Dabkiina ayaa waxa uu ka gubay qaybteeda sare ee jirka ilaa iyo madaxa iyo gacmaha. Taasna waxay keentay isbitaalka markii la geeyey in ay Luul Cabdicasiis u geeriyootay dhaawacii dabka ka soo gaaray oo ay ka gubatay gacmaha iyo wejiga, sida aad sawiradeedaba ka arki kartaan. Intaas kadib dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa waxay arkeen Sayid Cali oo isagana sidoo kale gacmaha ka gubtay, kadibna cararaya oo gaarigiisa garaash u dhowaa xaafadda ka soo baxsaday, kadibna goobtii uu falka ka geystay ayuu isaga baxsaday. Meeshaas waxaa ku geeriyootay gabadhii ilmaha agoonta haysatay, Luul Cabdicasiis. Sidaasoo kale carruurtu waxay sheegteen in Sid Cali uu dhaawac u geystay carruurta qaar ka mid a, waxayna ka hor sheegteen maxkamadda markii la keenay. Carruurtii oo maxkamadda taagan ayaa waxay ka warramayaan waxa ay indhahooda ku arkeen. Bal wax ka mid a daawada.
Waxaana qiimeyn doontaa maxkamaddu sida u hadlaan. Marka waxaan waraysiga ku bilaabaa Farxiyo. Adeer, magacaa?
Farxiyo.
Meeqa sanaa jirtaa?
10.
Ma xasuusataa taariikhda wax dhaceen? Habeenkaas ma xasuusataa habeenka wuxuu ahaa?
Haa.
Muxuu ahaa habeenkee ahaa?
Habeen Sabti soo galayso.
Habeen Sabti soo gelayso. Ha, saacadda ma xasuusataa? Ma qiyaasi kartaa saacadda ay ahayd habeenkaas meeqa saac?
4 saac iyo 15.
4 saac 15 daqiiqo. Adiga gurigu meeqa qoluu ka kooban yahay?
Shan.
Gurigu waa shan qol. Qolka gubtay iyo qolka adiga joogtay meeqa qolaa udhexaysa?
Qol ma udhexeyso, laakiin jikaa udhexeyso.
Maxaa udhexayso?
Jiko.
Jika udhexaysa. Marka laba qol oo jika udhexayso ayaad kala joogteen, ama qolka gubtay iyo qolkaa kala yihiin?
Haa.
Okay, qolka gubtay maxaa yile? Alaabta til maxay ahayd?
Qolka anaa degnaayay, armaajo iyo waxay ii tahay sariir.
Armaajiyo sariiraa kuu taale. Maxaa kaloo ku yaala?
Iyo kursi iyo dharkey iyo waxaa yaal buugaag aa wax ka akhristo, iskuulka la dhiganaayay.
Ha, bugaagtii iskuulkiiyaa ku yaalay miya?
Haa.
Ha, okay. Qolku inuu gubanayo see ku ogaata adiga?
Ya?
Qolku inuu gubanayo see ku ogaata?
Ana qol oo gubta ma arkin, laakiin waxaa arkay hooyo banaanka ulaceyso bis.
Hooyo banaanka kuulacaysa arag?
Haa.
Haye, yaa la jooga markaas?
Anaga qolkan wiilasha iskaga jirnay.
Maya, yaa la jooga hooyo holcay markaa arkaysay?
Adiga ma ugu soo horreysay mase waa lagaa soo horreeyey?
Oo yaa arkaa.
Macnaha hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mase kaligeeda ahayd?
May, wiilash way jiifa, anaa soo jeeday.
Qof kaloo ag taagneeda ma jirin? Adaa ugu soo horreysay miya?
Haa.
Okay, dharka ay wadato ma taqaanaa? Dharkay wadato ma sheegi kartaa?
Haa.
Muxuu ahaa?
Waxay ahayd saako, maxay dirac oo maxaa lahaye kii ah karis.
Ah, dirac karisay wadato miya?
Kalarka ma qiyaas kari, laakiin kalarka ma garanayo.
Okay, markii adiga aad imaanaysa hooyo gubanaysa oo deb haysto, ma sawiri kartaa debkaasu ma deb aad u holcay u ahaa, ma deb tartiib soo ahaa? Ma noo sheegi kartaa?
Walaa dhexdhexaad uu ahaa, zaa'id, laakiin zaa'id uu da'ay, laakiin aan markaas saan u arkay isla marka waa naxay, sariirta iskay soo laabtay, sariirta isku duuday. Cabaar kadib waxaa noo imaaday ninka falka geystay, wuxuuna dhahay guriga holco, usoo dhacdhacayo noo imaaday.
Ya?
Usoo oo indhaha isku dadaboolan oo dhacdhacayo noo imaaday, wuxuu yidhi guriga gubanaayo. Aniga marka ani waa soo jeeday, isla marka sariirta kasoo degto waa soo roor barxadda uu soo rooray. Haddana ilmaha marka guriga markii irid saan loo soo qolka markii irid saan loo soo galay dabayaan meesha. Marka ani far yaray iga qabsatay, marka caadi xanuun dhamiyaan cunugan lugtii qabsatay, inta kalena way ka boodboodeen marka.
Ah. Marka xilligoo idiin imaanayo intaadan bixin miya mase markaa baxday kadib u yimid?
Maya, aniga inta sariirta saarnayno noo imaaday. Marka ani arkay daqiiqad kadib, sekund kadib saan noo imaaday.
Hooyo markaa aragta kadib uu ku yimid?
Maya, daqiiqad kadib. Ani ma sii aragsiinin, hal mar haddaa arkay isla marka sariirta isku soo tuuray.
Hal su-aal iiga jawaab. Marka hooyo arkaysa adiga iyadoo gubanaysa iyo marka uu Sayid Cali kuu imaanayo, yaa horeeya?
Marka hooyo gubanayso.
Marka hooyo ciisa horeyso?
Haa.
Qolka jiifku yaalla xaguu ku yaalla?
Waxaa waaye qol iyo laba qol iyo waxaa waaye musqul. Dhexda usaa qaadi jira, usaa heli jira, usaa qaadi jira furaha.
Qolkee qolkuu xidhan jiray?
Qolaha hooyo.
Qolka jiifka?
Haa, iyo qolka fadhiga iyo musqusha iyo wuxuu xiri jiray albaabka dhexda uu xiri jiray. Marka hooyo meelay dharka iska siibtay ma haysanin, qolkii sii jiifatay, dharkii qolkii iska siibtay xaggay sii joogtay. Markuu imaado dharkii qaadanay.
Marka aad soo baxayso oo gubashada iyo hooyo gubanaysa iyo Sayid Cali oo kuu imaanayo aad arkayso, ka hor qaylo iyo dagaal iyo waxaas ma maqashay?
Haa, hooyo qaylinaysa aan daaqad soo istaagay.
Haye.
Marka aan laakiin inuu dili waxaas moogi, laakiin hooyo qaylideeda aa sariirta uu soo degtay darteeda aa daaqada u imaaday.
Marka gubashada arkaysa miyaa aad waxaa qaylada usoo degata adiga?
Maya. Kahor sariirta intaasaan meelaha fiifiirinaya, qaylada kooma aa maqla koodino, daaqada u soo roray. Marka dambe hooyo ulcaysa arkay.
Adiga marka aad soo baxayso qaylaa kusoo baxda?
Ma soo bixin.
Maya, marka aad qolka aad soo fiirinayso, daaqada soo fiirinayso, waxaad ku soo baxda qayla miya?
Hee. Haa.
Qaylad markaa kusoo baxda maxaad aragtay marka?
Ya?
Maxaad aragtay?
Hooyo banaanka taagan, barxadda taagan.
Oo?
Oo is iyo dhan gubanaysa arkay.
Qol kaloo gubta ma jiraa guriga?
Haa, qolkeyga gubtay.
Qol kale, qolkaas le miya mase mid kala gubta?
Maya, qolaha dhan meesha oo derbiga maarkino dabka uu kasoo bixi.
Ha.
Intaas kadib Sayid Cali waxa uu ka baxsaday goobtii uu falka ka geystay, wuxuuna aaday gobolladii uu ka soo jeeday, gaar ahaan gobollada dhexe. Markii la weysnaa muddo kadib, adigu gaar ahaan isbuuc camal, ayaa waxaa dowladda ay ku guuleysatay in ciidan loo diro Sayid Cali raadiya. Kadibna waxaa lagu guuleystay in lasoo qabto. Soo qabashadiisii kadib maxkamad ayaa la saaray. Maxkamaddii waxa uu qabsaday qareen. Qareenkiisii waxa uu ka difaacay in falkan Sayid Cali uu u geystay si kas ah, falkaana uu ku dhacay qaab kama ah, Sayid Calina ujeedkiisa uusan ahayn in gabadhan uu gubo. Laakiin maxkamaddii oo qaraar ama go'aan ka soo saartay ayaa waxa ay ku adkeysatay in Sayid Cali falkan uu u geystay si ula kac ah, gabadhan uu u dilay qaab arxan daran oo ula kas ah. Dadka Soomaalidana arrintan aysan aqbali karin, aadna ay uga gilgisheen dal iyo dibad. Arrintaasna waxay noqotay arrin newska Soomaalida meel kastoo ay joogaan gaartay, gaar ahaanna kuwa dalka ku sugan iyo kuwa qurbaha jiraba.
Isku si ay uga falceliyeen, waxayna garab istaag u muujiyeen carruurtii agoonta ahayd iyo hooyadoodii geeriyootay, Allah u naxariistay. Maxkamadda ugu dambeyn Sayid Cali waxay ku xukuntay dil toogasho ah, maadaama falkan uu u geystay si ula kas ah, laakiin ilaa iyo hadda xukunkii lama fulin. Sheekadiina intaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe saar, siina share garee. Tani kula dambe intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.